Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu hadeertaan ka soconayaa deegaan lagu magacaabo Lebi Caano oo ku yaala bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan 11 qof ay ku geeriyoodeen, in ka badanna 10 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Lebi Caano oo ku yaala bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay muran u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda deegaanada Ceelgaras iyo Lebi Caano, kuwaasoo isku haysta dhul daaqsin iyo waraab. Ilowareedyo ku sugan deegaanka ayaa tilmaamaya in iska hor imaadka uu socday saacado badan, taasoo sababtay khasaare xooggan oo nafeed iyo dhaawacyo kale oo badan. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, iyadoo weli aanay jirin dadaallo nabadeed oo muuqda oo xal waara lagu raadinayo colaadan. Dadka deegaanka ayaa cabsi weyn ka muujinaya in dagaalka uu sii fido haddii aanay si deg deg ah loo kala dhexgelin dhinacyada isku haya halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la filayaa inay u socdaalaan halka uu dagaalka ka dhacay si ay ugu kuurgalaan xaaladda iyo dadaallo lagu dejinayo xiisadda. Sidoo kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa loogu baaqay inay kaalin mug leh ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka loona badbaadin lahaa dadka rayidka ee ku nool deegaankaasi. Ugu dambayn, waxaa laga maarmaan ah in dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeestaan xalinta colaadahan soo noqnoqday ee ku salaysan murunka dhulka iyo aanooyinka si loo helo nabad waarta iyo xasiloonni ka hirgasha gobolka oo idil.